Koowaad ee soo dhoweynta bisha barakeysan ee Mawliid ee uu dhashay Nabigeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam ayaa lagu qabtay Masjidu Cilmi oo ku yaala degmada Caabudwaaq, oo uu ka qayb galay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mudane Faarax Cabdile Xasan Samadoon, culmo udiinka degmada Caabudwaaq sida Sheikh Daa'uud, Sheekh Shaafici, Shariif Sheekh Cabdulxayi, Sheekh Liibaan, xildhibaano, ururka dhallinyarada degmada Caabudwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii munaasabadda ay socotay ayaa goobtaasi lagu soo bandhigay oraahyo, qasiidooyin nebi ammaan ah oo lagu weyneynayo suubanaheena Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Qaar ka mid a culmo udiinka degmada Caabudwaaq, xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa xusay ahamiyadda maalinkani u leeyahay bulshada dhexdeeda, iyagoona caraba ku adkeeyey inay muqadis tahay soo dhoweynta iyo xuska maalinka uu dhashay suubanaheena Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta saad ogsoontihiin waa maalin weyn, waa maalin la tacdiiminaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennana Ilaahay baa tacdiimshay subxaanahu wa tacaala. Allah markuu tacdiimshay lagama sheekayn kara intuu ku tacdiimshay Qur'aanka Kariimka. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima baa la yidhi. Ilaahay fadliga uu ku siiyey Nebi Muxamedow oo ku fadilay korkaaga waa mid weyn baa la yidhi. Ilaahay baa weynan ku tilmaamay. Ilaahay fadliga uu fadilay baa weynan badan oo weyn. Inna fadlahu kaana calayka kabiira. Ilaahay fadligiisa korkaaga uu fadilay mid weyn weeyaa la yidhi. Ilaahay ammaan badan buu ammaanay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow, dabeeco weyn baa ku sugan taha liyo diin weyn. Shukri bay marka annagana Ilaahay markuu naga dhigay nebiga sidaas is u weyneeyey ee uu makhluuqa ka doortay, ummaddiisii markuu naga dhigay, nana iimaanna noo yeelay oo aan rumaynay nebiga, ummatu Muxamed intaan noqonnay. Ilaa ummatulmuxamedku laba u qaybsamin, ummatu dacwa iyo ummatulijaaba. Ummad nebiga markuu diinta ugu yeedhay aqbashay oo diintii la soo gaarsiiyey, iyo qaar gaadhsiin maaha aan wax kala lahayn sida gaalada hadda joogta. Ilaahay markuu naga dhigay ummatul ijaaba oo aan nebigeenna ajiibnay, Nebi Muxamedna uu noo dooray oo ummaddiisii aan noqonnay oo khayrul umam aan ka mid noqonnay, ummadihii ugu khayr badnaa, walow dadkeennaani dadkii xoogaa anna nala ka fiican yahay oo aakhiru zaman aan joogno, waxaa nugu waajibay shukri weyn inaan la nimaadno, Ilaahay aan ku shukrino. Nebigeennana marka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisaa wuxuu ahaa: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wanaag idiin sameeya u beegtooma oo adinkuna wanaag u sameeya. Haddana waxaa nala sii faray, haddaadnaan u samayn karinna fadcuu lahu, u duceeya ilaa aad u malaysaan inaad maaragtay u beegtoonteen. Nebi Moxamed marka wuxuuna soo gaarsiiyey waxa ugu weyn waa wax laysgaarsiiyo oo layskugu nicmeeyo. Tii ugu weynayd buu noogu nicmeeyo na soo gaarsiiyey, oo nicmada uuna siiyey ka mida Ilaahayna na siiyey waa diinta Islaamka calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna Qur'aanka lagu soo dejiyey iyo sunnadiisa iyo faraceeda ayaa nala soo gaarsiiyo, nebigeenna aabba noogu ah. Markaa wuxuu naga mudan yahay had iyo goor nicmaduu noo na gaarsiiyey oo wanaaggu noo sameeyey ma samayn karno annagu, laakiin inaannu salligiisa iyo tacdiimkiisa la nimaadno had iyo goor oo weynayno.
Tacdiiminayana waa aad iyo aad bay u cajab badan tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaah inuu khayr badan naga siin doono oo sidaan hadda nahay ka sii fiicnaan doono. Ilaa xafladihii waa noo dambayn, tan wax waa soo dhoweyntii weeye. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Halkaa xadiid baan ku soo koobaya anugu, maadaama aan isugu nimid intanadan maxabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wax kale umaana imaan, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun umaana imaan, dad islaam inaan ku dhibna umaana imaan. Waxaan u nimid maxabada nebiga ayaa isu kaana keentay. Marka maxabada nebiga calayhi salaatu inaan sii badinno weeye. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum, axadkiin iimaan laga heli maayo, iimaan kaamila laga heli maayo, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado asaga axabba ilayhi min waalidihi, ilaa aan ka ahaado mid uu looga kalgabadaya waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadka o dhan. Nabigeenna waxaana la ka rabaa inaan ka jeclaanno Waalidkanno, carruurtannada, dadkoo dhan, xataa nafsadannada inaan ka jeclaana laka rabaa. Haddaanna saas yeelin, iimaankanagu ma jiro. Nabigaana caddeeye calayhi salatu slam, laa yuuminu axadukum buu yidhi, axadkiin ma rumayn. Iimaankaas adugu waxa weeye iimaan kaamilah ma jiro. Marka qofku iimaankiisu wuxuu kaamil noqon karaa markuu rumeeyo oo nabiga ka jeclaado waalidkii iyo awlaaddiisa iyo dadkoo dhan, nafsadiisa xataa inuu ka jeclaado wey. Sidii sida Cumar uu yidhi, wax kasta waa kaa jeclaa, nafsadeeda maahan, oo nabigu yidhi ma jirto, iimaankaagu ma kaamilsana. Uu yidhi nafsadeedana waa kaa jeclsuyey, alaana kamula iimaanukum, nabigu calayhi salatu wasalaam, haddaa iimaankaaga buuxsamay buu yidhi. Marka nabigeenna mar walba inaan jeclaano weeye. Xafladda nabiga inaan kolley soo dhoweyno, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Aan badinaya male, wakhtiguna waa dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan soo dhowaynaynaa dhalashadiisa. Dhalashada waad ogtihiin, caalamku waxay soo dhoweeyaan dowladda maalintii ay dhalatay, Oktoobar. Soomaaliya soo dhoweysa. Caalamku nin qolo waliba waxay soo dhoweystaan dowladdoodu xilliga ay dhalatay. Dowlad ka weyn oo nabiga inoo dhalatayna ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan soo dhowaynaynaa dhalashada dowladdeenna xaqa ah ayaan soo dhowaynaynaa, wax kale ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira wax la yidhaahda irhaasaat. Irhaasaadku waxa weeye waa bishaaraat, yani albishaaraatu walumuuru, yani waxa weeye umuurta timaadda shaygu weyn markuu imanayo hortii timaadda oo kale weeye. Marka shaygaas umuurtaas timaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo irhaasaadkiisa ah waxaa ka mida asxaabulfiilkii baa ka mida, waxaa ka mida mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani diimihii hore inay ka warrameen oo warkiisa ay ka warrameen, ay ka warbixiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa magaciisa ay sheegeen oo yacni ay ka warrameen magaciisa oo qoran iyo sida iyo sifaadkiisa wax oo dhan ay ka sheekeeyeen. Waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam asagu inuu yidhi wara'at ummati ummii, xadiidka uu warinaya xaakimka iyo Imaamu Axmed, wuxuu yidhi: wara'at ummii kharaja minhaa nuurun adaa'a lahu qusuuru Shaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hooyaday baa waxay aragtay nuur ayada ka soo baxay, way ku riyootay intuuna nabigu dhalanin calayhi salaatu wasalaam, nuur ayada ka soo baxay oo ifiyey qusuuru Shaam ifiyey ayay hooyaday ku riyootuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Irhaasaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan dhalanin, yacni bishaaraadka yimid oo caddaynayay nubuwada iyo nabiga imanayabaa fara badnaa. Annagana xafladdeennu maanta waxaa weeye waxay bishaaro u tahay xafladaha waaweyn aan dhigan doonno ayay bishaaro u sii tahay. Xafladaha waaweyn barakadooda aan heli doonnana waxaa ka mid ah oo hadda inoo caddaatay inuu Ilaahay roob ina siiyey markaan intan soo qabanqaabinay.
Nebigu waxaad og tihiin asal ahaan isagoo dhalan in lagu farxay laguna faa'iiday. Asagii markii uu ka hadlayna inuu asagu yidhi waxaan Isniin baan ku weyneeyaa, wax kaloo lagu weynaynayana uusan mamnuucin. Xafladahan caalamka laga dhigayo waa weyn, waxay ayagu yidhaahdaan Yahuud baa bilowday, laakiin sax ma aha. Niman la yidhaha Faadimiyiin oo Masar xukumi jiray baa bilaabay, waa been weeye. Kutubaha waxaa loogu laabanayaa taariikhda ah, sida kitaabka la yidhaha Siyaru Aclaami Nubala iyo kitaabka la yidhaha Bidaaya Wanihaaya, oo midna Ibnu Kathiir uu leeyahay xaafidkaas, midna Imaamu Dahabi leeyahay. Ninkii bilaabay hay-adan kaamilka ah ee ugu horreeyey wuxuu ahaa nin boqorah oo la odhan jiray Almelik Almudafar. Ninkaasi markay ammaanaan oo yidhaahdaan nin wuxuu ahaa boqorah oo caadil ah oo sakhi ah oo waxaa la yidhaha culummada iyo masaakiinta jecel, waxay ku gebagabaynayaan kutubadaasi: wa kaana yacmilu lmawlid. Ninkaasuu mawlidku samayn jiray, xaflad weyn buu samayn jiray, xooluu qali jiray, xalwaduu samayn jiray, buskud buu samayn jiray. Waxaa dhigaya kutubahaasaa dhigaya. Ayagu meesha markay leeyihiin waxaa ugu horreeya nimanka Faadimiyiinta ah, yaa ayaga ka horreeyo warkaa yidhi? Halkee ku taallaa? Waa wax laga raba inay ka jawaabaan. Shubahaadkooda waxaa ka mid ah waa bidco, bidco oo dhanna waa baadi. Taasuna sax ma aha. Bidcadu sideedaba luuqada waxaa lagu yidhaahdaa shayga oo meel laga ikhtiraacday aan jirin oo la bilowdo.
Ilaahay baa qur'aankiisa Nebi Moxamed uu markuu hadlaya, maa kuntu bidcan min arusul, ma ahi rususha kii ugu horreeyey, yacni rusul badan baa iga horraysay. Ilaahay baa badiicu samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada allihii abuuray weeye, min kayri mithaalin saabiq, tusaale uu kaga dayanaya iyadooysan jirin. Bidcada sharciga islaamka ah waa la qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa waa wixii nebiga ka dambeeye, mid wanaagsan iyo mid xun baa loo qaybiyaa. Culummada qaar baa waxay u qaybiyaan axkaamu khamsaha ku dureeriye, oo mid waajiba, mid sunno ah, mid waxaa la yidhaha mubaaxa, mid karaahiya, mid xaaraama ka dhiga. Waxaa daliil u ah Cumar bin Khadaab qowlkiisi baa daliil u ah xadiiska saxiixa taqaanaan, markuu salaada taraawiixda oo hamayn iyo laba la tukada xilligii nebiga uu nebiguna joojiyey oo ka baqay ummadda in lagu farad yeelo ka soo bixi waayaan. Zamankii Abubakar sidaasay ahayd. Zamankii Cumar ayaa Cumar bin Khadaab waxaa la yidhaahdo uu sameeyey inuu dadka ururiyo oo raggana u sameeyo imaam, gabdhahana imaam u sameeyo. Hameenkii dambe iyadoo la tukanaya soo mara, wuxuu yidhi: nicmat albidcatu haadih, bidco waxaa u wanaagsan midda tan aan hadda samaynay. Nicmo waa taqaanaan carabiyada, waa min afcaali lmadxi, maqsuus bay qaadataadoo nicmat albidcatu almaqsuusatu bilmadxi haadihi weeye. Ficladan hadda salaadan la tukanayo baa bidco u wanaagsan buu yidhi Cumar bin Khadaab. Fiiri, Cumar bin Khadaab baa tiisu daliil u tahay. Bidcada waxyaalaha nebiga kadib la sameeyey waxaa ka mid ah kitaabka qur'aanka maantaan hayno ma jirin xilliga nebiga. Xilligii waxaa la yidhahda Abubakar qayb ka midana ma jirin bilowga hore oo dhan. Cumar baa soo jeediyey markii qaswatu Yamaama lagu laayay dad badanoo qur-aanka xifidsanaa oo saxaabada ka mida, hal maalina la laayay 70 wax ka badan, ayaa Cumar wuxuu u jeediyey waxaa la yidhaahdo Abubakar. Abubakar buu u jeediyey. Abubakar wuxuu yidhi, bal u fiirsa xadiidkaas, see u samaynaynaa waxaan nebigu samayn? Wuxuu yidhi Cumar: haadaa wallaahi khayr. Daliil kaleba uma raadin, arrintani waa khayr, khayrna wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi, khayrka sameeya waad liibaanaysaane. Qur'aanku markaas rag quluubtood, geetimireed jiriddiis, lafo, warqado ayuu ku yaal, intaasoo dhan buu u kala yaacsanaa qur-aanku. Labadooda markay isku waafaqeen, Zayd bay u yeedheen oo dadkii waxyiga qori jiray ka mid ahaa. Zayd bay waxay yidhaahdeen: qur'aanka inaad soo aruurisid baan rabnaa oo hal kitaaba lagu kulmiyo. Zayd wuxuu yidhi: see u samaynaynaa waxaa nabigu samayn? Waxay yidhahdeen: haadaa wallaahi khayr, kan arrintaas waa khayr bay dheheen. Ilaa markii dambe qur'aankii la aruuriyey, hal misxaf laga dhigay. Waxay igu kallifeen buu yidhi Zayd arrin ka culus buurta Uxud la yidhahdo Madiina ku taalla kulligeed fuji, meesha ku taalla o dhan ka fuji haddii la yidhaahdo. Yacni qur'aanku si u kala tagsanaa ururintiisa iyo shiddada aan kala kulmay. Waxaa ka mida waxyaalaha la ziyaadiyey, waxa iyagu ziyaadiyeen oo qaarkood bidca ah, waxaa ka mid ah, laakiin annagu khayr baan u aragnaa, salaada taraawiixda ah markii la tukanayo waxaa jirta salaad la yidhaha tahajud. Ramadaanka gaarkuma aha. Tahajud macnaheedu wuxuu yahay qofku inta seexdo oo soo kaco inuu salaad tukado xilliga dambe. Waxay furan tahay sanadoo dhan bay furantahay tahajud. Salaada tahajudka ah bisha Ramadaan 10-ka dambe mikrofoonnaday furtaan, jamaacay ku tukadaan. Tii Cumar sameeyey ma aha iyadu, tii saxaabadu samaysayna ma aha, ayagaa ikhtiraacay, haddana khayr baan u aragnaa annagu. Bidcaadka ay sameeyeen waxaa ka mida khayr ba ahayn oo qaarkood diintaba in looga baxa khatar tahay. Tawxiidkaa saddexa nebigu ma odhan, Ilaahayna ma odhan, dadkii salafu saalixana ma odhan. Ciddii bilowday waa la ogaa, dantay ka lahaydna waa la ogaa. Islaamka qayb ka mida in lagu gaalaysiiyo bay ahayd. Waxaa ka mid ah sifaadka Ilaahay markii laga hadlayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka la mid ma aha. Haddana bani aadamka markuu rabay inuu isbaro, sifaadkii ayagu ay yaqaaneen buu isku bara. Maalan markuu awooddiisa rabo inuu sheego, in Allaha calaa kulli shay qadiir baa leey, lafdiga qadiir baa loo isticmaala. Markii asaga bani aadamka qudradiisana laga hadlayana waxaa leey min qabli an taqdiruu.
Fiiri, labaduba waa isku xuruuf, haddana Ilaahay wuu kala saaro. Wuxuu yidhi: laysa ka mili shay wahuwa samiicu lbasiir. Hal taclamu lahu samiyan? Wax Ilaahay sami u miyaad og tahay? Walam yakun lahu kufuwan axad. Aayadahaasaa ka soocay inaan Ilaahay iyo bani aadamku isku tilmaan ahayn. Carshigu waa sidoo kale. Carshiga waxaa lagu tilmaamay bani aadamka, carshi waxaa la yidhaha istawa waa lagu tilmaama. Wastawat cala aljuudiyi, doonta Nabi Nuux, wastawat cala aljuudiyi, uma stawa cala alcarshi. Istawahan marka basharka aad taqaanid iyo kan Ilaahay isku mid maaha. Alfaadan madluulka ah haba iskaga mid ahaadeen, laakiin Ilaahay baa tilmaamay Ilaahay inuu leeyahay walilaahi almathalu alaclaa fi samaawaati walard, sifada ugu sarraysa Ilahay inuu leeyahay oo basharka aan uusan la mid ahayn. Iyagu waxay dhaheen istawa cala alcarshi bidaatihi bay nab ku siiyeen. Bidaatihi nabi Ilaahay ma odhan, nebigu ma odhan, salafu saalix ma odhan, ama istawa cala carshi xaqiiqatan. War hadda xaqiiqadaa sheegaysid, ma xaqiiqada Ilaahay baad adigu taqaana? Midda bani aadamkaad garan kartaa markaan miiska anugu fuulee, midda Ilaahay miyaad garan kartaa? Wada xaqiiqa daba dhigaye dadkaasu marka waxaasoo dhan bay sheegeen. Cafwan, marka waxaa shubahaadkan horta sidaas weeye. Ixtifaalka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka qaymo badan yahay boqolaalka xafladood oo maalin walba dan adduunya loo qabto ama dan diineed loo qabto ama dan gaara loo qabto. In nebiga dhalashadiisa laga sheekeeyaa ka qaymo badan, laa shaka fiiha. Ayada markaan ku soconno insha Allah, aan ku dhimanno, aan ku noolaanno, aan ku soo baxno. Bilahi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maamulka degmada ugu horreeya guddoomiyuhu, madaxda Galmudug oo xildhibaanadu ugu horreeyaan, culummada, odayaasha dhaqanka, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, dhammaan saaxiibbada halkan jooga, saxaafadda, tiimkii noo soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qurux badan, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ma rabo inaan wax badan dhaho. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad soo dhowaynaynaa xafladda dhalashada Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oon aaminsanahay inay tahay xaflad qof bili'aadama dhalashadii la soo dhoweeya tii ugu khayrka badeen inay tahay. Anoo ku hadlaaya afka dhallinyarada guud degmada Caabudwaaq, waxaan soo dhowaynaynaa dhalashada nebiga. Waxaanan aaminsanahay qof kastoo qalbigiisa iimaan ku jiro, Nebi Muxamedna u aaminsan inuu yahay nebigii Ilaahay soo diray, inuu soo dhowaynayo dhalashadiisa. Qof kastooo bili'aadamoon aaminsanayn nebinimada Nebi Maxamed ama diidanna inuusan ku farxi doonin dhalashadiisaan aaminsanaha. Marka waa soo dhowaynaynaa, maxaa yeelay waa xabiibkayagii Ilaahay baa noo soo diray. Waxaan leenahay, Ilaahayow, wixii Nebi Maxamed aad u soo dhiibitay waa na soo gaarsiiyey, annagana Ilaahu ha nagu ceebayna, kuwii sidii la rabay uga soo baxa naga dhig.
Salaan kadib, xafladdan wixii ay ku saabsanayd culummada nooga hadlay. Waa xafladda ugu qiimaha badan xaflad la isugu yimaado, waa dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo badan bay xambaarsan tahay oo ay ka mid tahay shacaa'ir lislaam, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeya shacaa'irta islaamka iyo calaamadaha diinta waxay ka mid tahay quluubta cabsideeda. Waxay kaloo xambaarsan tahay in naxariista Ilaahay lagu dalbo, cinda dikri saalixiin tanzilu raxma. Dadkan wa wanaagsan xuskooda waxaa soo degta naxariista. Qof nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wanaagsan oo naxariis lagu dalbi lahaa ma jiro. Sida oo kale waxay xambaarsan tahay ammaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo maantao dhan waa tii la ammaanayey. Sayidina Cumar waxaa la sheegay inuu nebiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa kelmaduhu ku ammaanay. Maalin buu wuxuu yidhi baa la yidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuulallah, laqad balaqa fadiilatuka cinda Allaahi an bacahaka aakhira alambiyaa'i wadakaraka fii awalihim. Waxaa ka mida buu yidhi waxyaalaha fadiiladaada meesha ay gaartay Ilaahay agtiisa inuu ambiyada adiga kuugu dambaysiiyey markuu soo saarayey, markii la xusayna adiga lagugu hormariyey. Wuxuu soo qaatay aayaddii ahayd: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa ilaa aakhiri alaaya.
Markii ambiyada la xusay, nebigaa loogu hormariyey calayhi salaatu wasalaam. Wa minka wa min Nuuxin wa minka, nebigaa lagula hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Sida oo kale waxay xambaarsan tahay xafladeenaan isugu nimi jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waatii culammadu ay ka hadleen, jacaylka nebiguna weligii waa jirayaa inta adduunku uu jiro. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ashaddu ummatii lii xubban qowman yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum annahu faqada ahlahu wamaalahu wa annahu ra'aanii." Ummaddayda kuwa ugu daran aniga jacaylkayga oo iigu jecel waa qoom aniga gadaashayda imaan doonuu yidhi, markaa dhinto kadib imaan doona. Qof ayaga ka mida wuxuu jeclaan doonaa inuu maalkiisa iyo ehelkiisa ku waayo aniga jacaylkaygu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo diiddana wax hadda maaragta la qariibsado ma noqon doonto. Intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dad mucaarada oo la diriro oo ka soo horjeeduu lahaa. Qof kasta oo dariiqii nebiga qaada calayhi salaatu wasalaamna cid mucaarada ama ka soo horjeesata ma uu waayahayo. Laakiin muhiimiyaddu qofku waa inuu hadafkiisana ku adkaado, waxyaalahaas looga soo horjeedana uu u arko wax jiri jiray inay yihiin oo uu ka gaashaanto. Muhiimiyaddu waa intaas. Marka xafladdan waa xaflad lagu kulmo tii ugu qiimaha badnayd oo ugu qaayaha badnayd. Waxaana ku soo dhowaynaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa.
Alihi wasaxbi ajmaciin. Ikhyaaray, wixii la odhan lahaa oo ka hadalka mawlidka nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo soo dhoweyntiisa waxaa yidhi mashaayikhdeena ajilada ah waaweyn oo jooga, mucaashiqiintii halkan ka qaadaysay qasaa'idda iyo akhyaartii hadashay dhammaantood ayaa tidhi. Horta dhammaan waa in salaamaya kulligiin, xildhibaanada, mashaayikhdeena waaweyn ee magaalada, bahda tacliinta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdasalaam, war dhammaantii waxaa weeye xafladdaanu waa soo dhoweyntii mawlidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna noqonaysaa mid musalsal oo isla xidhiidha insha Allahu tacaala. Waxaana odhan lahaa bisha dhammaanteed ha loo xafladeeyo sida caalamkuba sameeyo mawlidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u malalayaa degmada Caabudwaaq waxaa weeye waa degmadii tacliinta, waa degmadii caashiqiinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa degmadii nabadda iyo horumarka, waa degmadii ay ku dayan lahayd degmooyinka Soomaaliya o dhan insha Allahu tacala. Marka waxaan jeclahay degmadaanu intii anigu aan joogay saasay nabiga wuxuu sal Allahu alay wasalam, walow markasta tadawurka iyo horumarka xafladda nabiga sal ly slam horey usii dhaqaaqaysay. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay sidaas inaan u xafladayno, in lagu qabto goobaha waxbarashada o dhan sida iskuulaadka, jaamacadda, jaamacaadka iyo iskuulaadka iyo madaarista Qur-aanka, in xaflada gaargaara lagu qabto, ilmuhu dhammaan waxa weye lagu hanuuniyo maalintaan inay tahay maalin weyn. Waxaa ilmaha reer Caabudwaaq dhammaantood, ilmahayga baan ka bilaabe, bishan aad bay u sugaan. Aniga ciyaalkay ugu lahaa bisha mawlidka waa dhalatay anigoon ogeyn. Marka bishaan ayadaa asal ah. Ciideenka ay nimankan wahabiyada ah u dhahaan ciidda maahane, waxa ay soo kordhaysa waxba kama jiraan, waa farac baan leenahay. Laakiin asal waxaa ah nabiga sal Allahu aleyh wasalam dhalashadiisii, koomkaana u ahaa naxariis, Ilaahayna noo soo diray subxaanahu wa tacaala. Maalin dhoweyto ee bishii mawlida hore, nin dhallinyaro ah oo caamada ka mida, laakiin qoladan wahaabiyada ah oo ay dadka qalbiga ka xaday ah baan waan kaftan leenahay, baa wuxuu yidhi: "Ciyaalkii baad naga fidnayseen oo meeshiina naga aaday." Waxaan ku yidhi: "Ciyaalka qolkaa ku xiran, ciyaal ka soo wareeg." Ilaahay amarkiisa bishan hadda markay dhalatay daraaba soo waay, wuxuu yidhi: "Bishiinni baa dhalatay, laakiin ciyaalkaan soo raacaya sanadkaano, bal waxaa sheegtaan baan ka ogaanaya." Marka insha Allahu tacaala dadka yar oo laga yaabo inay ama tashwiish geliyaan mawliidka nabiga sal alay wasalam, ama Soomaaliya ha joogeen ama caalamka ha joogeen ama Caabudwaaq ha joogeene, laftirkooda hadda hijaan baa wata mawliidkii uu tadawur sii samaynaya meel kasta, Afrikaan iyo Carab iyo Eeshiyaan iyo caddaanba meel kasta looga xafladaynayaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay aan noo xifdiyo mashaayikhda iyo culummada. Waxaan aniga aad waxa.
Xildhibaanada iyo maamulka degmada, dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladan aadka u qiimaha badan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan u dabaaldegayno soo dhoweynta bishii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, oo runtii waxa ugu weyn oo tahay waxa Loo dabaaldegaba ay tahay. Intaas waxaan leeyahay culummadii ka soo shaqaysay iyo akhyaartii ka soo shaqaysay xafladdan aadka u qiimaha badan la soo agaasimay, waan uga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa dhowr shay inaan ka dhaho. Dadka waxaa laga yaabaa in afkaar siyaabo kalan loogu sheegay ixtifaalku loo dabaaldegayo nebiga calayhi salatu salaam xilligiisii uu dhashay. Runtii markuu qofka uu baaro uu dib u laabto nebiga calayhi salatu salaam inta uusan dhalan ama aan la soo saarinba, xataa dacwadiisa uusan soo bixin, caalamka siduu ahaa hadduu dib u baaro, runtii wax loo farxo oo Ilaahay raxmaddu leeyahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiintu Ilaahay uu leeyahay, waad dareemi kartaa. Caalam iscuni jiray oo isaga islayn jiray, diintiisa ay ahayd in sanamo iyo maaragtay waxyaala oo makhluuqaad inay caabudaan ama ayaga iscaabudaan ay ahayd, ayuu horta nabigeena calayhi salatu wasalaam ku soo aadamay. Dabcan kolley mawliidka iyo waxa la yidhaahdo culummadeenna ka sheekaysa, Ilaahay ha barakeeyo. Wax la soo koobi karo maanta qof shakhsi uu diidi karana maaha. Dee culummadii islaamka waaweyneed oo markii dib loogu laabto qaar kitaabo ka alifay iyo qaar waxa weeyeen waxyaalo fara badan ka sameeyey ayaa jiray. Sidiisana wuxuu xambaarsan yahay markii laga hadlayo dhowr shay. Shayga koowaad, kulankan la isku imaanayo, dee axaadiista ku soo arortay inay dadka isku imaadaan inuu Ilaahay u dambi dhaafayo, malaa'igta ay ku soo degayso, waad garanaysaan. Waxa la qaadayo oo ama laga sheekeynaya waa laba shay midkood: qasaa'id nebiga lagu ammaanayo oo calayhi salaatu wasalaam, qasaa'idkaas la ammaanayona booskii waxay ku jiraan Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabayaduu nebiga hortiisu ku ammaani jiray waxaan ahayn oo maanta la qaadayo. Marka halkaasay dadka anaashiidda qaadaysay oo culummada ee dhallinyarada ahayd iyo madaa'ixda la qaadayo booskaas u taagan yihin. Waxaa kaloo la akhrinayo oo siiradii laga sheekeynayana, dee dabcan nebiga calayhi salaatu wasalaam annagu maana arkin oo waxa la yidhaahdo dadkii la jooga saxaabadii iyo arkay, isaga baa la joogay, laakiin dadka kale mar walba waxay u baahan yihiin. Ixtifaalku wuxuu yahay waa tajdiidulbayca, baycada in la cusbanaysiiyo, dib loo xasuusto qofkii gaabiyey oo fii xaqi rasuuli calayhi salaatu wasalaam oo fii xaqi shariica ka gaabiyey, inuu dib iskugu laabto, naftiisa xisaabiyo, beeca cusubna uu la galo sanadkan sanadkiisa kalena wax badan waxaa weeye noloshiisa uu ka bedelo oo ku saabsan sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam iyo guud ahaan diinta islaamka.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mudane Faarax Cabdile Xasan Samadoon, ayaa Alle uga baryay culamo udiinkii iyo sidoo kale dadkii soo qabanqabiyey munaasabadan heerka sare ah ee lagu weyneynayo maalinkuu dhashay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, isagoona ugu baaqay culamo udiinka inay ka qayb qaataan xalinta khilaafaad.
Xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsanahay, Ilaahay baa mahad iskale oo isugu kaaya keenay xafladdan, nana ahaysiiyey sanadkii horena inaan ka qayb galno, sanadkaana ka qayb galno. Waxaan xasuustaa sanadkii hore bisha Oktoobar oo miilaadiga markay maraysa 12 baan sidaanoo kale ooga qayb galna xafladdan. Intii intaas u dhexaysay in badan baa tagtay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta inaan nool nahay oon xusayno waa fadiilo dheeraada Ilaahayna siiyey. Waxaan rajaynaynaa bini aadamku cimri dheer kolley waa wada jecel yahay, sanadkan sanadkiisana in Ilaahayna gaarsiiyo dhammaantayo, annagoo soo dariiqa ku taagan oo aan ka bayrin. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u mahad celinayaa annaga oo la rabay ama maamul aynu sheegano ama madax kala sheegana inaynu diyaarino xafladdan oo kale, culummada inta noo diyaarisay halkan isugu kaya keentay ee wakhtiga gelisay ee qarashka gelisay sidii inay ayagu nebiga naga xigaan. Runtii way naga xigaanoo waa warasatul ambiyaa. Haddana markaan dhankaas dhahno waynu u simannahay annaga. Marka waxaan rabaa sanad sanad ku xigta inaan annaga inta diyaarino ka madax ahaan iyo maamul ahaan, inaanu intii markaas mansabka joogta inaan dhahno, culumay kaalaya, adinku noo wacdiyo haddii aa la yidhaah, because wacdigii, cilmigii.
Qarashkii, kasoo qaybgalkii, diyaarintii, xirxirkii, waxaasoo dhan. Hadda markii masaajidkan laga baxo oo aan dhammaysano si salaada lagu tukado, waxaa la rabaa waxaana kuraas in la saaro. Ajar Allah idinka siiya intii diyaarisay, dhammaanta waa idin ducaynaynaa. Intaas markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan sheego mawliidku waa faysta dastuuri ah dalkeenna, diini bay u tahay. Haddana dastuurka ummadda Soomaaliyeed waa maalin faysta ah oo ku qoran waa fasax, shaqooyinka fasax wey. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay soo qori doontaa maalinka mawliidka dadkao dhan inay fasax yihiin. Marka waaba dastuuriba. Qofkii ka dhex baxa ayada oo dhaha macnaha mawliidkan ma jiro, daadnina Soomaali ma ah, dastuurkana nalama wadaago, waxaana ma leh. Ayadana intaasaan rabaa inaan ooga baxo. Intii kolley kale adinkaa yiri. Waxaan ku soo celceshadaa hadallo halkan laga jeediyey sanadkan sanad ka horreeyey. Shayguna markuu shay xaqa yahay asagaa burhaantiisa wata. Khudbada maalinkaas aan akrinaya, ani laftiga markaan dib u dhegeysto waxaas dhahaa maalinkan xaggee wax lagaga sheegaya. Waxaana wadata farxadda iyo reereyntaa wadata. Culummadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano ka maamul ahaan, ka dhalinyar ahaan iyo dhammaan culummada ayagoo nu ku hagaya haddii ala yidhaahdo maalmahan mawluudka aan ku jirno. Saaad og tihiin, magaaladii hadda roob baa daayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Roobdoontii allabariga Ilaahay waa naga aqbalay. Waxaan rabnaa inaan ku darno inaan haddii ala yidhaahdo bal intaas roob ku da'ay inaan ummadda ku hagno waxyaabaha wanaagsan oo ay nadaafaddu ka mid tahay. Cidda u ololeynaysa haddana waayo waa aniga wey. Waxaa la rabaa culummadu inay u istaagaan arrintaas, waayo qabaa'ilaad baa arrintii ku kala ra'yi duwan, waa lagu kala fog yahay. Inaad dadka isku soo dhoweysaan, leanna markii nabadda laga shaqaynaya adinkaa dadka isku soo dhoweeya iskuna keenay. Haddana arrintan miiska saaran golaha deegaanka waxaan rabaa inaad doorkiina qaadataan, dadka isku soo dhoweysaan, maadaama qabiil walba iyo reer walba iyo faan walba aad ka koobantihiin. Intaas aan rabaa inaan xagayga ku soo koobo. Sanadkan sanadka ku xiga barakadiisa Allahna gaarsiiyo, mawluudka mawluud ku xigana Allahna gaarsiiyo. Dhammaantayana inaan wiigaan si fiican aan oga qayb galno oo xafladahaas aan ka wada qayb galno Ilaahay ha nagu simo. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinka uu dhashay rasuulkeena salaallahu calayhi wasalam ayaa dunida si weyn looga xusaa, waana maalin ka mid a maalmaha ugu waaweyn ee Islaamka. Yaxya Farxaan Aadan, Yaxya Lambaduuse, warbaahinta Mustaqiim.